Haddaad doonaysid, walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahaa, inaad tukatid sidii nebigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam, qodobadan aan tixi doono ayaad raacaysaa. Kow, qum fastaqbil ilqibla bijamiici badanik. Marka hore weysayso. Weysada saddex saddex jeerna xubnaha waa la maydhaa, laba laba jeerna waa la maydhaa, hal hal jeerna waa la maydhaa. Laakiin rasuulku wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam saddex saddexda ayuu u badnaa inuu maydho xubnaha. Markaad weysaysato, qum, istaag, qiblada u jeeso. Jidhkaaga oo dhan waa inuu qiblada qaabilsan yahay, waa sida xadiidka saxiixee Bukhaari ku yaalla uu sugaya. Labo, niyeyso salaadda aad tukanayso, qalbiga ka niyeyso, hadday faral tahay iyo hadday sunno tahay, laakiin carabka kama odhanaysid nawaytu usallii farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin ma'muuman, Allahu akbar dhihi maysid. Haddaad imaam ku daba tukanayso muqtadiyan, Allahu akbar ma dhahaysid, Allahu akbar baa lagu xidhaa. Niyaddaad ka soo xaadirinaysaa salaadaad tukanaysaad, nafta iyo niyadda u sheegaysaa, waad xidhanaysaa salaadda. See marka u xidhanaysaa? Waxaad u xidhanaysaa labada gacmood calaacalahaas ayaad waxaad u jeedinaysaa xagga qiblada baad u jeedinaysaa, korna waad u qaadaysaa. Waxaa kuu bannaan dhagahaaga dacalladoodaas inaad la sinto oo saa tidhaahdo. Waxaa kuu bannaan garbahaaga inaad la sinto oo sidaa tidhaahdid. Waxaa kuu bannaan inaad wax yar dhagaha kor uga qaadid, farahaasi aad moodday madaxa inay yar ka baxsan yihiin baa kuu bannaan. Saasaad marka u xidhanaysaayoo Allahu akbar, hadalkii iyo ficilkii baad isku wadaysaa, afkana waad ka dhahaysaa, gacantiina waad soo qabanaysaa. Saasaad u xidhanaysaa marka gacmaha, Allahu akbar baad dhahaysaa. Gacantii markaa sidee yeelaysaa? Inaad gacantan gacantan kale dusha ka saarto sidaa tidhaahdo way kuu bannaan tahay. Inaad waxoogaa dhaafiso oo sidaa tidhaahdana oo farahaagu dhudhunka ay gaadhaanna waa kuu bannaan tahay. Inaad sidaa u qabato, gacantan kale sidaa u qabato, Allahu akbar markaad tidhaahdo sidaa inaad u qabatana way kuu bannaan tahay. Soo ma jeedi? Dadka qaar baa sidaa si aan ahayn yidhaahda, isagaa iska oggolaaday, cidna uma sheegin, meelna kama arag, saasuu odhanaya Allahu akbar. Ma nin dhaxamoonaya, ma nin sheekaynaya, qorshihiisu muxuu yahay ninkan? Saasuu leeyahy Allahu akbar, suxulkaasuu halkaa kaga soo qabanaya. Nebi Maxamed iyo islaamka meelna diinta kagama taala in saa loo xidho salaada.